Waxaan leenahay guuriga gobonimo Waqooyi Bari, amnigay heshay, nolosha heshay, Allaha u baraariyo, cadowgana dee Allaha ka qabto. Wixii cadowga kusoo duulay iyo wixii balaayo fooxiya u akhrinaya dee Waqooyi Bari walaal Allaha ka qabto. Waad aragteen Xamar ba 40 sane loo akhrinaya qul huwalla, waa lagu kari waaya. Wataa maanta isteed walba Xamar waa dhaafta, qulwalaa lagu habaaray, argagixisa lagu shaambadiyey, Etoobiyaan baa loo soo karaystay. Xamar waa la kari waayey, waa fakatay Xamar, waa Afrikada Bari xataa waa ka tagta, way la tartamaysaa, Yurub bay la tartamaysaa. Marka waa dhamaatay de, wixii waa dhamaadeen Nimco, wax kasta waxay leeyihiin inay dhammaadaan.
Waa mahadsantahay Future bye, thank you. Codka shacabka walaal, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada mahadsantahay Naciima.
Wacalaykum salaam
Haddaad maraada qad kaa halaabayo.
Haa, qadkii wuu iga halaabay walaal, khalkhal waa galay bahalkii, waa yaab, ummaddu iska soo qabanaya.
Waa lagu soo weeraray, laakiin dee weerar maxaa lagaaga qaaday? Marka
Haa, cidna.
Wallaahi walaashay, aad mahadsan tahay. Akhyaarta gabdhaha kulli waa salaamayaa, maasha Allah.
Walaalo, codka shacabka oo annaga dhibaato oon Soomaalida kala gaarinaa na gaartay, ma garatay? Subxaan Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, horta
10 sano nagu qaadanaysaa inaan generationkan bedelno wallaahi. Ku soco.
Walaalay, annagaa isqaladnay, annaga Ilaahayna ma qaldin, annagaa isqaladnay. Waxaa maqli jiray nimankan ciidamada baasha dhulka lagu beero, magaceedaan diida inaa sheegay, ayaa waxay dhihi jireen khaldaan ma qaldo, baashaan lama qalday dheh. Markaad dhigaysid oo aad beerayso oo aad dhulka gelinaysid oo aad cadow u gelinayso, lama qaldo. Haddaa qalda ayadaa ku dilayso. Annaga haddaan nahay Soomaali, annagaas qaladnay, waana la qalday. Labada balfiir laba qaladaan ku dhacnay, ina la qalday iyo inaan annagu isqaladnay, waa labadaas oo keliya. Sidee marka wax loo sixi karaa? Waktiga qaadanaya. Waddankan wuxuu burbursan yahay 40 sano in ku dhow. Waa la isdhaxlay. Maxaa layska dhaxlay? Qaladaada layska dhaxlay, wanaag layskama dhaxlin. Dadaa marka maanta waxay ku fakarayaan in qaladaadka lagu sii jiro. Ma lagu jiri karo, suurtagal ma ah.
Waa kuwa dhiigga ummadda ka naaxay de ummadda hantideeda.
Ha, ma lagu jiri karo. Marka haddii ummadii haddii Ilaahay badbaadinayo subxaana wa tacaala, wuxuu talada ugu dhiibaa dad wax garanaya oo xishooda, Ilaahayna ka baqaaya. Waddan horumar sameeyey, bulsho hore u kacda haddaa aragto, Alla waa u simantihiin, laakiin hoggaanka ma usan idiin hoggaan fiican haystaan. Qof xishoonaya, wax reebaya, taariikh ka tegaya hoggaanku u hayo. Laakiin haddii hoggaanku uu ku hayo baasha la yidhahdo uubatada ama yeyda, yey maxay reebaysaa? Waxma reebto. Laf xataa kama tagto laf markay neef ka cunayso. Qof sidii yeyda u fakaraya ama koox sidii yeyda u fakaraysa markay hoggaanka kugu qabtaan, ama qabiilkaaga hab qabiil ha kugu qabtaan ama hab maamul ha kugu qabtaan, way ku diiranayaan. Marka dhuux kugu reebi maayaan. Bal maamuladan hadda fiiri, maamuladan kuwa hadda dhashay iyo kuwii muddo soo tixnaa isku waxtar ma aha. Kuwa hadda dhashay waxaa moodaa inay ka dheereeyeen kuwii muddo soo tixnaa. Maxay uga dheereeyeen marka? Dhibaatadii kuwii ka horreeyey ku dhacday wax ku fahmeen. Maxaa wax u fahantaa marka adigoo Naciimaa lagugu eryanaa, anigoo baalkii Cabdoorsada lagu eryanaa, iyo qofka kastoo wax fahamsan sidee wax u fahantaa lagugu eryanaa? Waxaa bicisa ma jirto.
Codka shacabka oo Abu Basement waxay dhaheen waa Habar Jeclo oo muxuu ahaa ishtirdoon Habar Jeclo. Anna waxay dhaheen waa dadkan waxay rabaan inay aamusiiyaan, waana waxaa lagu soo adeegsanaya Dhulbaantihii hanka yaraayo aabihiis kabaha u baalasheynaya reeraha kale.
Ha, marka fiiri in maxaa la yidhi Soomaali marka waxay tiraa, maama waxay odhanaysaa mas madaxaa laga dilaa. Mas haddaa dabada ka disho madaxa kugu dilaa, laakiin madaxaa laga dilaa. Dadkii waxaa laga laayay ama ilaa hadda la daba taagan yahay, ama buuq ha lagu furo ama toorey ha lagu dilo ama xabad ha lagu dilo, qofkii wax garanaya dadka laga dilaa si ay u soo haraan kuwa aan waxba garanayn oo madaxa majaha lasaga xiro oo iska sacbiyo.
Codka shacabka oo xalay Sheekh Cali Wajiid baa hadlayo, wuxuu yidhi ma ogtahay Ee dooduu TV ka jeediyay xarig Deni waa ku ka baroortay. Wuxuu yidhi dalka waa in lagu celiyo, maxay mahmaadeed, irjic ilal Asli, wax kasta waxay ku noqonayaan meesha laga keenay, moogtahay? Marka Cali Wajiid wuxuu yidhi dalka waa in lagu celiyo 18-kiisii gobol oo gobol walba uu maamulkiisa iyo guddoomiyankiisa iyo maaliyadiisa leeyahay dib ha loogu celiyo. Deni wuxuu yidhi waana lagu soo duulay, dalka la burburinaya, yacni taasuu ka dhimanaa, moogta? Waa Puntland haddii la dhaho 18-ka gobolaa lagu noqonaa waxan ma jiraa, moogtahay?
Dad badanaa ku dulman.
Waa abaa firi, horta sideedaba moogtahay hadda intayna hadda meesha ku jirto ama qaaraa waalid ah ama qaaraa rajeynaya inay waalid noqdaan. Waxa ugu yar oo qofka uu biniaadanka uu ku fekero inuu mustaqbal samaysto waayo. Gabadhu haddaysan guriga hooyadeeda ka bixin, aysan ku talagelin inay guursato, hooyo ma noqone? Maya. Wiilkana sidoo kale. Laakiin hooyo laguma noqdo, riyo laguma noqdo. Hooyo ficilay rabtaa, aabbana ficiloo rabaa. Marka qof haddii uu ku yimaado uu ku dhaho maxaa ka guursanaysaa, qofna uu ku dhaho war guurso waqtigaa la gaaro, waa kuu kala fiican yihiin. Horumarka iyo nabadda iyo wax soo saarka iyo in hore loo dhaqaaqana waa intaasay kaaga xiran tahay. Bulshadu inay midoobaan, dantooda ay gartaan, horumarkoodaa ku jira. Nabadooda inay ilaashadaan, horumarkoodaa ku jira. Inay gacmaha isqabsadaan, horumarkoodaa ku jira. Qur'aankaana dhigaaya, ilaaha sheegaya oo ha kala tegnina, ha iscolaadinina, nacaybka iska ilaaliya. Waa looga digay dadkan. Intiina la kaga digay oo dhanaa anaga dib u akhrina. Marka waa ku eryana, waxaan kugu eryana ma aqaan. Waa eryanaysa, waxay u eryanaysa ma taqaanin. Wiilku wuxuu kuu soo laabanaya marka aniga igu dambaawdo, aan leedahay war muxuu iga bacshay, ana sidoo kale aan leeyahay. Laakiin aan isdayno, aan kala noolaano, aan kala risaaqo tagno, ninbuu naftaa nebiga ummadda danta guudna aan ilaalino. Waa intaasoo keliya wax laysku haysto.
Absolutely.
Ha, marka bal fiiri, meel kalaa waxaa idinka tusaa. Haddii Ilaahay calaf kuugu daro adoo ka soo jeedo Kismaayo, wiil Hargeysa joogo, Ilaahay waa kuugu darayaa, cid ku hor istaagi kartana male.
Sax.
Haddii reerkiina uu ku fakero ma naqaano waxaan Kismaayo ka yimid gabadheena sii mayno, suurtagal ma aha. Waxa sida Ilaahay risaaqada uu u wareejiyo ayaa dadka inay isdhex galaanna Ilaahay baa maamulkeeda iskale. Qof kooxa marka waxay ku fekeraysaa in dadka la kala haayo, aysan waxba isku darsan, xuduudo loo kala sameeyo. Bal adoo jaabka lacag kugu jirto maqaayad ree hebel cunto u doono, weligaa ma ku fekeraysa? Maqaayadda kaa horta maadaa wax ka cunay.
Sax.
Dharaa rabtaa dukaanka ka horma wax gadanaya. Waa inaa qof Soomaaliya aa nolosha la wadaagto lagaaga hortaagan yahay. Bal isweydii, isbitaal qabiil ma loo aadaa? Maya, haddaa xanuunsato.
Mayo.
Waa u aaday. Iskuulka qabiil looma aado, qur-aankii looma aado. War sababta aniga adiga aan isku fahmi la'na maxay tahay? Adoo ashaadanayo, isku luqad aan nahay, isku midab nahay, wax aan ku kala darsoonnahay aysan jirin, waxaa ii fahmi la'da maxay tahay? War baasha dib ha loo aqriyo. Kitaabadan qaldanoo naloo aqriyo intaan iska daadinano, kitaabada saxda ah aqrisanno. Ani intaasaan ku talin lahaa dadkana hadday rabaan inay noloshoodu ay hagaagto, dadka Ilaahay ugu cabsida badan uguna xishoodka badan, dadkaas hoggaankaa loo dhiibto haddaa rabtaan inaad ka baxdaan dhibaatada. Laakiin geed madaxa ku socdo oo saaka hataa markuu musqusha gelaya aan soo cadayn ee istaagga ka kaadiyey ee iska labisan, qabiil markaa ku raacdo, adig ku taala meeshaa gelaysa gal. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsantahay codka shacabka walaal, aad u mahadsantahay. Abu Basement walaal, ku soco.
Salaam wanaagsan, wax wanaagsan.
Waa kaa qaada walaal, wanaagsan.
Inaad horta mushkiladan haysta waxa weeye dadkeena markaad fiirisid, yani before iyo afterka ku badan. Waxaad arkaysaa nin baa magac baa loo sameynayaa, after waxaad arkaysaa isagoo ku dhex jira, before aad arkaysaa system kale ku dhex jira. Waa mushkilad moogta. Marka haddaad fiirisid, yani for example haddaan ku siinaan caalamka horumaray ama soo jabhadeeyey, yani waxay u soo jabhadeeyeen, for example hadda Iiraan ku tusaale qaata, yani warshadahoodii hortaagayeen maanta, warshadahoodii gaasta, tii batroolka, tii korontada ayay maanta hortaagan yihiin, because mucaaradna way mucaaradna meesha waa jiray. 45 years baa lagu hayay cunaqabatay.
Oo la yani
Tii nugleerka ku dar, tii nugleerka xataa kuwa
Meel walba saasay hortaagayeen because waxa weye waxay ogyihiin. Waad arkaysa kii xumaaya Maraykanka wuxuu ku hadlayay. That's why dhulkeena markaad timaadid, adiga kacdoon baad samaysay, kacdoon shacbi baa samaysay. Kacdoonka muxuu keenay? Rabitaan shacab. Rabitaankii waa galnay, processkii baan galnay. Maxaa marka dib ugu noqonayna? Waa waxaan la yaaba mogta. Kacdoonkii shacbiga muxuu cause gareeyey? Wuxuu cause gareeyey in kumaan kun dad la laayo, in guryo la dumiyo. Waxaa laga bilaabay warshadii biyaha, laga bilaabay, dhulkaa la geliyey. Tii gaasta lagu xijiyey, dhulkaa la geliyey. Tii korontada dhulkaa la geliyey. Wax allaale wax lagu daaya male. 500 oo yani solarsaa la qaatay, 150 matoor baa la qaato, dad lahaayeen beerar ku falanaya ee u shaqaynayeen. Ceelashii baa la aasay. Anigu waan la yaaba kuwa hadda la dooda dadka oo dhex fadhiya qolalka inta oo furay dhex fadhiya. Kii dhuushadaaga burburiyay baa wuxuu ku oranayaa, "Anagaa biyo ku siiyey." Isagana biyo ma haysto, biyo macaan oo caba ma haysto. Ka waran labadan system? Inar haddaad research ku samaysid, waa laba system oo qabiil Soomaaliya qabiilka baray ayagaa keenay. Hadda Garowaada xun haddaad tagtid, waxuu ku oran in ayaa tahay, qoladee baa tahay. Waad ka tegaysaa Hargeysaa tagay, qoladee baa tahay. Xamar haddaad tagtid, nina ku weydiin ma annaga Xamar kusoo kornay. Danigan hadda loodaag baan ku wada ciyaar, kubadda lagu wada ciyaari jiray. Waa dadkan waxaan la yaabeynaa. War dadka kan way kugu noolaayeen, adigay kugu noolaayeen, dhulkaagay ku noolaayeen. Adigu miyaad caqli lahayn? Qaar baad arkaysaa hadda mid shalay meesha qolkaad ka tuurtay, qol buu shalay kaa cinay, dadka cinay ka war adiga ka mid ahay. Waxaan la yaaba moogta dadkan inaan wax weeye waa dad yani waxay qabaan, maxaan ku sheegi karnaa inaan yani today horumarka dhulkeena
Stockholm syndrome, Stockholm syndrome. Hadda kii qolkan waxaa uga tuurnay. Fiiri, wuxuu yiri, "Maxaa la qabtay 8da bilood?" Maalin walba Firdhiyu caayaa. 8 bilood muxuu qabtay? Xasan Sheekh Bubaari u yahay, cuntada u kariyaa, reerkiisu meesha ka buuxiyey. Listigii waxa la qabtaa u sheegtay. Marka ninkan wuxuu ku qanacsan yahay aabihiis waa dadkii Maxamuud Saleebaanka qarameeyeen. Marka aabihiisa xagga ka soo shaqayn jiray. Marka wuxuu ku qanacsan yahay inuu nin qayrkiisa, because aabihiisa kabaha baalashaynayay. Wuxuu ku qanacsan yahay in wuxuu leeyahay wixii loogu soo sheekeeyey, caqli ma lihid, siyaasad ma taqaanid, anaa kaa caqli badan. Aabihiisa waxaas aqbalay. Marka raadkii aabihiisuu qaadaya, ma garata? Marka ani aabaha iyo aabaha waxaas kumay soo korin, ma garata? Marka ilmaha wax kale ma yaqaan Yurub.